Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Maxay tahay saraakiisha sarsare ee ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee hogaaminaysa dagaalka ka dhanka ee saaka aroornimadii hore ee ku bilowday ama markaasi weerarka culus lagu qaaday xarun ay markaasi kooxda AAS ay dhalinyaro markaasi tababar ugu waday? Jug inteese la gaarsiiyey? Maxaase kasoo kordhay? Daraawiishta Koonfur Galbeed door inteesay ka qaateen? Sidoo kale bulshada deegaanka Qaydar Cadde maxay saaka ku waabariisteen, maxayse ku harsanayeen maanta? Xogtaasi iyo weliba macluumaad kale oo dheeriya ayaa halkan kugula wadaagi doonaa guulaha waaweyn ee saaka ay gareen saraakiisha ciidamada ee dowladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, weliba sidoo kale saraakiisha dowladda ee qeyb ay ka yihiin. Sidoo kale waxaa macluumaad kale oo dheeri aan helino, xogo kale ah in markaasi deegaano kale oo hor leh weli markaasi ay ka socdaan howlgallada ka dhanka kooxdaasi, weliba sidoo kale bulshada oo si weyn markaasi usoo dhaweeyey deegaan Qaydar Cadde oo muddooyinkii ugu dambeeyey aagageeda markaasi looga cabsi qabay kooxda AAS. Macluumaadkaasi oo dhamaystiran halka kugula wadaagi doona. Markaas hore muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, like garee oo share garee si meel dheer uu gaaro. Mahadsanidin, soo dhawaada. Howlgal saaka aroornimadii hore markaasi ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si weyn markaasi u bartilmaamaysaday ama markaasi ugu xog helay halka ay sida weyn markaasi ugu dhuumaleysanayeen kooxda AAS deegaan Qaydar Cadde. Aroornimadii hore weerar markaasi ee dagaal ku bilowday ayaan halkaasi ka qarxay kadib markii ciidanku ay ka war heleen in meel u dhow deegaanka Qaydar Cadde si weyn isugu abaabulayeen saraakiil markaasi ay ku sheegeen kooxda AAS, halkaasina tababar ugu socotay, welibana markaasi laga hortagay caqabada iyo dhibaatooyinkii halkaasi ay ku maleegeen. Sidoo kale bulshada deegaanka Qaydar Cadde ayaana si weyn usoo dhaweeyey guusha weyn ee saaka ay ka gaareen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dagaal ka dhanka kooxda AAS iyo weliba sidoo kale guulaha ugu waaweyn ee maanta ay ka gaareen. Khasaaro badan ayaa jira, dhimasho weynna waa ay jirtaa, jab weynna waa la gaarsiiyey saaka aroornimadii hore ilaa min waqti aan idinla hadlayno oo si weyn markaasi loogu daba jiro kooxda AAS ee halkaasi ku dhumaalisanaysa. Iyo weliba sidoo kale waxaa halkaasi kasoo baxaya ama ay sheegayaan in laga war helay kadibna markaasi ciidanka saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya door wanaagsan ay ka qaateen ama ay ka hortageen dhibaatadii markaasi halkaasi ay ku maleegeen. Waxaana sidoo kale jira warar kale oo hor leh oo markaasi kasoo baxaya weerarka saaka aroornimadii hore lagu qaaday xarunta markaasi saldhig u ahayd kooxda AAS oo halkaasina isku abaabuleysay ama qorshaheedu ahaa in ay markaasi ka dagaalamaan ama bulshadu ay ka dhibaateeyaan, iyadoona markaasi laga war helay in markaasi dhalinyaro la marin habaabay halkaasi tababar loogu soo xirayay. Kadibna ciidanka saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kolkii ay ka war heleen durbadiiba markaasi ay faraha u saareen. Min waqtigan idinla hadlayno deegaanada Qaydar Cadde oo markaasi hoos tagta degmada Xudur ee gobolka Bakool ayuuna howlgalkan ka dhacay saaka. Waxaana sidoo kale jira dhimasho aada u fara badan. Geesiyaasha ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana qeyb weyn ka qaatay saaka, si iyagoona markaasi ka hortagay khatarta iyo weliba sidoo kale dhibaatadii weynaa ee bulshada halkaasi ku dhaqnayd markaasi la doonayay in lagu dhibaateeyo door weyn ka qaatay. Bulshada halkaasi ayaana si weyn usoo dhaweyneysa, iyagoona markaasi sheegay in waktigan la joogay diyaar u inay garab istaagaan ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, daraawiishta ama saraakiisha sarsare ee saaka hogaaminaysa ee ciidanka halkaasi howlgalka qorsheysan ka fuliyay. Bulshada iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka Qaydar Cadde oo ah markaasi deegaan hoos taga degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaana markaasi aroornimadii hore saaka kuwa bariistay dagaal markaasi ee ku bilowday weerar iyo weliba sidoo kale qaraxyo oo halkaasi kooxda AAS ay ka maleegeysay kadib markii ay ka war heleen ciidamada daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya door wanaagsan saaka aroornimadii hore ee ka qaatay. Weli war rasmi kama uusan soo bixin dhinaca kale iyo weliba sidoo kale khasaaraha intuu kale uu la egyahay, laakiinse waxaa jira in markaasi deegaanadii ay joogeen ama meelihii saldhig uu ahaa gebi ahaanba markaasi ay la wadeegeen saraakiisha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, halkaasi oo markaasi lagu arkayo saakadan ila min waqtigan ay joogaan ciidamada daraawiishta ama saraakiisha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee hogaaminayday.